Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde uu helinayaan taliyayaasha ciidanka booliiska sarreeye guuto Cabdulaahi Fadal Iimaan iyo sirdoonka Jaamac Maxamed Bootaan ayaa arrimo la xidhiidha ammaanka ugu kicitimay shalay magaalada dalka Jabuuti. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde ayaa safarkiisana la xidhiidha ammaanka xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Jabuuti, siduu shalay u sheegay warbaahinta Somaliland markii uu ka duulayay madaarka Hargeysa. Wasiirka oo si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada dalka Jabuuti markii uu soo gaadhay ayaa waxa uu mahadnaqay dalka Jabuuti ee sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Waxa uu intaasi raaciyey wasiir Cali Maxamed Waran Cadde uu la hadlayay warbaahinta in dalka Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin laba dal oo jaar ah, saaxiibtinimo dheerna wadaagay, islamarkaasina uu safarkiisana la xidhiidho xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo dalka Jabuuti sidii la iskaga kaashan lahaa.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii waxaan jecel halkii aan uga mahad celino dowladda Jabuuti, khaas ahaan sida qiimaha leh ee lanoogu soo dhoweeyey madaarka Jabuuti. Anoo runtii aad iyo aad uga mahad celinayo wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo madaxda kale sharafta leh. Runtii waxa weeyaan Jabuuti waa dal aanu saaxiib nahay, aad iyo aadna noogu dheer haddaanu reer Somaliland nahay. Sidaa awgeed aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Waxaanu jecelnahay haddii la yidhaahdo dowlad iyo shacabba wadahadaladayda haddii la yidhaahdo dhowaan inuu noqon doonaan qaar midho dhala oo runtii dhinac walba khuseyn doona, maadaama laba dowladoodoo walaala aanu nahay, sidii loo wada shaqayn lahaa iyo sidii la isaga kaashan lahaa dhinac walba, dhinaca amniga iyo dhinaca horumarka iyo xuduudaha labadaba.